Maamulkii markaan u tagay waxaa lagu yiri waxaan ku qasbannahay inaan dhigno waxbarashada iyo manhajka Somaliland oo ay ku jiraan in dadkii iyagu taariikhdooda soo maray oo u dagaalami jiray SNM-ta iyo ma garanaysaa dadkii iyaga hero, dadkii iyagu ay u haysteen heroes ah, Mujaahidiinta ugu yeeraan baa ku qoran buugaagta, ardaydii baa la barayaa.
Geesiyaashu ahaa waa mujaahidiinta ugu yeeraan. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Laascaanood waxaad la socoteen dagaal muddo qaatay inuu ka jiray, kaasi oo sababay in colaaddu ay sii daba dheeraato, islamarkaana aan weli xal laga gaarin. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Xidig waxuu ka mid yahay bahda waxbarashada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Cabdiraxmaan, kusoo dhowo barnaamijka.
Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo bahda Ha Noolaato iyo barnaamijkaaga.
Waa mahadsantahay.
Waxaan jeclahay inaan ka warbixiyo waxyaalihii ka dhacayay magaalada Laascaanood iyo doorka qurba joogtu ay ku lahaayeen. Waxyaalahan rabay ayaan le dadku inay ogaadaan waxaa ka mid ah in gobolkaasi uu gacmo kala duwan u soo maray, laba maamul oo kala duwan. Dadkuna mar walba ay iyagu ay rabeen mustaqbalkooda iyo masiirkooda inay go'aansadaan. Yacni waa la dhihi karaa siyaasiyiinta gobolka qaarkood, qaar ka mida ayaa ku kala jiray labada maamul, laakiin 99% adduunkan waxaa weeye shacabka ayaa shaqeeya. Marka shacabka iyo bulshaweynta meesha ku nooleed ee Soomaaliyeed iyagu mar walba waxay ku haminayeen oo ay rabeen waxa weeye in Soomaali weyn ay la noolaadaan, maamuladanna yacni waxa weeye firaaqo laga siiyo, iyaguna gacantooda ay markaasi ay ku go'aansadaan go'aankooda. Isku dayana way jireen, Cali Khaliif iyo maamulkii Khaatuma wuu jiray, howlahaasoo dhan waa lasoo wada maray. Laakiin hadda sanadihii aadka hadda ugu dambeeyey waxaad arkaysay cadaadis fara badan in bulshada lagu hayay. Waxaad waxyaalaha aan soo arkay waxaa ka mid ahaa yacni dadku habeenkii oo kale markaad magaalada maraysid, magaalada waxaa lagu soo deyn jiray military aad u fara badan oo isgoys walba istaagaya, dadka baaraya. Gaariga markaad ku jirtid lagu dhahayo ma taqaannaa gaariga baar, magacaaga sheeg, gadaal fur, horay fur. Yacni waxaa kaloo lagu arkay magaalada bil walba qof in laiska dilayo, dadka weliba muhiimka u ahaa oo indhaha u ahaa shacabka iyo bulshada. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 120 qof oo bulshaweyntii haldoorkii magaalada ka mid ahaa gobolka in lagu dilay.
Waay. Mudday soo jiitamaysay runtii oo dadka reer Khaatumo ay doonayeen inay maamul dhistaan. Muddo dheerna way ku guuldaraysteen oo iyaga dhexdooda ay sabab u noqotay inay ka heshiin waayaan aayahooda. Dadka qaar marka laga hadlayo Soomaali weyn, dareenka dadka waxaa ka mid ah Soomaali weyn keliya maahan, Jamhuuriyadda Soomaaliya marka laga hadlayo inay ka mid ahaadaan, inay iyagu ismaamulaan oo aan gobol kale looga talinin, taasaana ah wax dareenka keenaya. Marka maxaa keeni kara in muddo dheer ay qaadato dadku xitaa inay aayahooda u istaagaan si wada jira oo maanta cusub?
Mar walba ayaanlow waxaa muhiima Soomaalidana ay muhiim tahay inay ogaadaan, mar walba meesha waxaa ku jiray siyaasiyiin raba dadka fikradooda iyo masiirkooda inay iibsadaan. Taasina maanta waxaa weeye Soomaaliya markaad fiirisid meel walba waad ka arkaysaa. Gadaad ka arkaysaa, hadda mushkilada ka taagan Hiiraan baad ka arkaysaa, yacni Jubbaland baad ka arkaysaa. Marka mar walba siyaasiyiin ma taqaannaa dano kale leh, ama dhaqaalaha ku iibsadaan masiirka dadkooda ama ha ku iibsadaan kuraas iyo jago masiirka dadkooda, ayaa hawshan gacanta ku hayay oo dadka xoog iyo qasab rabay inay ma taqaannaa dareenkooda iyo mustaqbalkooda meel aysan ku jirin inay geliyaan. Mar taas horta sababta ugu weyn ahayd. Waxaa kaloo oo sabab ahayd bulshada oo markaas waxaa weeye yacni aanan isku imaanin sida maanta oo kale iskugu imaadeen, aan iskugu imaanin. Marka waxaan is leenahay wax Ilaahay iska watay buu ahaa. Yacni maanta hawsha ka dhacday Laascaanood ma ahayn hawl siyaasiyiin ay karkariyeen, mana ahayn hawl ay isime karkariyeen. Waxay ahayd shacab, dhalinyaro, caruur, dumar is abaabulay oo yidhaahday annaga mustaqbalkeena gacanteena ku qabsanayna.
Waay. Maxaa marka hadda ka duwan waqtigii hore, gaar ahaan marka la fiiriyo dad badan waxay Ka niyad jabeen marar badan oo la isku dayay in xataa shirar la qabtay oo shirarkaasi dadka deegaanku ay qabsadeen, iyadoo laga soo horjeedo xitaa ay maamullo ugu dhawaaqeen, laakiin maamuladu ay shaqayn waayeen. Hadda maxaa xaqiijinaya inay miro dhalayso, mataqaana halgankan inuu miro dhalayo, maxaa xaqiijin karaa?
Halgankan hadda gacanta waxaa ku haya rag mataqaana jamaahiir shacabka gacanta ku haya, oo waxaad arkaysaa xataa isimadii magaalada markay soo galaayeen waa lagu qasbay. Qaarkood maysan rabin magaalada inay soo galaan, laakiin 99.9% shacabkii baa israacay. 99.9% waxaa la go'aansaday markaa shacabka, oo markaa shacabka aan leeyahay xataa raggii waaweynaa kumaysan jirin. Waxaan ka hadlay waxa weeye dhalinyaradii, ciyaalkii dugsiga sare dhiganayay ayaa kow aad aragtay mudaharaadkii ku jiray oo bilaabay, dumarkii, caruurtii, eegii baa kacay. Marka doonista hadda wuxuu ka yimaaday shacabka. Markii hore doonista wuxuu ka imaan jiray dadka siyaasiyiinta ah ama dad kaloo qurba joog ah ama dad kaloo aan magaalada ama gobolkaba aan deganayn oo laakiin dareenka qaba. Laakiin hadda doonista waxay ka timaaday dadkii gobolka deganaa ayaa soo istaagay. Siyaasiyiintii, isimadii iyo cuqaashii, dadkii gobolka u ahaa haldoorka ayay waxay ku yiraahdeen: ama saan anagu rabnaad sameynaysaan ama anaga iswadayna. Doorasho badan iyo choice badan ma jirin. Marka hadda difference u dhexeeya markaad fiirisid waxa dhacaya maanta iyo sanadihii lasoo dhaafay wixii dhacayay, waxaan is leeyahay taasaa kow ka ah.
Waay, markaan leenahay marka Somaliland muddadii Laascaanood haysatay maxaa ka socday meesha markay timaado bulshadu? Waxaa tiri maamulku ma jecleen mana rabin, laakiin haddana maamulka maxaa keenaya dadku inay nacaan, gaar ahaan markay timaado siyaasadiisa iyo falsafadiisa iyo manhajkiisa waxbarashada iyo lacagtii ma shaqaynaya?
Waxyaalaha dadku ay u baahan yihiin inay fahmaan kow waxa ka ah, yacni maamulku wuu haystay gobolka. Waxaa la dhihi karaa yacni ma ku soo gelin baryo, xoog buu kusoo galay. Dad deegaanka ahaa la socday oo u qabtay gobolkii oo iyagu ka dhex arkayay danahooda markaas. Laakiin haddii ay markaas waxaa weye wanaajin lahaayeen nolosha dadka, haddii ay wanaajin lahaayeen rabitaanka dadka, haddii ay wanaajin lahaayeen mustaqbalka dadka, waxaa la oran lahaa de waan aan wada noolaano oo aan wada shaqaysano. Wixii kaloo farqi xagga fikirka ah gadaalan baan iskaga imaan doonaa. Laakiin taas ma dhicin. Waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ahaa, saan kuu sheegay, bil walba qof in lagu dili jiray magaalada. Qofkaasoo intaasoo jeer laisku dayay in la ogaado dadka waxa dilaya, yacni oo aan la helin. Waxaa dhibaatada qeyb ka ahaa.
Laakiin dadka la dilaya dad oo maamul ka tirsan ay ahaayeen, soo ma inta badan maamulka Somaliland ka tirsan?
Way isku jireen, dadka maamulka ka tirsanna way ku jireen, oo dadka shacabka iyo dadka haldoorka iyo dhammaan waxaa loo arkayey hawshaasoo kale dee qof walba oo deegaanka ka mid a haddii xataa markaa la dilo, ama ha ka mid ahaada maamulkii ama yuusan ka mid ahaan, laakiin haldoor magaaladii ka baxay wey.
Yaa dilayay marka? Yaa dilayay?
Hadda 100% dadka gobolka degan waxay aaminsan yihiin, ama dadka reer Laascaanood, maamulka Somaliland inuu ka dambeeyey. Maamulka Somaliland waxyaalaha loo dhahay inuu ka dambeeyey waxaa kow ka ah, yacni hal maalintu soo istaagay muusan dhihin qof baan qabanay.
Laakiin say u dilayaan iyaga dadkii dowlad, dadka u shaqaynaya maamulkooda, say ayagu u dilayaan?
Waxaa laga hadlaya waxaa weeye haldoorka magaalada oo deegaanka in horta laga dhameeyo. Waxyaalahana waxyaalaha jabhadda maamulka haysata ee taqaani hore usoo sameynaysay weeye. Yani 94 94kii markaad soo fiirisid waxyaalihii ka dhacayay Ceerigaaba iyo waxyaalihii ka dhacay xataa, ma garanaysaa, iyaga dhexdooda markay qabsadeen Burco iyo Hargeysa, waxyaalo dadka haldoorka ah ama dadka wax u ah waa la gumaadi jiray, waana la target gareyn jiray. Marka dadku waxaa laga yaabaa inaysan fahmin, yacni qeyb dadkan la dilaya qeyb waxay ka yihiin maamulka, yes, qeyb bay ka yihiin, laakiin sidoo kale dadkan maamulka ka mid ah qaarkood waxay kasoo horjeedeen ficilkan. Hadday Hadraawi, ninka ugu dambeeyay hadda la dilayay magaalada oo kacdoonkan iyo halgankan ka bilowday, isagoo maamulka ku jira ayuu istaagay oo wuxuu dhaleeceeyey maamulkii. Yacni adoo maamulka ku jira haddaa maamulka dhaleeceysid, dee xaq baad u leedahay. Habeenkii ku xigay isagii baa la dilay.
Marka waxaad dareemaysaa meeshan waxaa lala dagaalamayay indhaha dadka.
Qofkii wax garanaya ama wax taban kara wax taban kara ay dareemaysaa.
Qofkii wax garanaya la dagaalamay. Ama maamulka ha ku jiro ama yuusan ku jirin, qof walba oo deegaanka ka mid ah oo dadka u hadli kara ama dadka wax u sheegi kara. Markaad fiirisid ama aad falanqeysid, waxaad ogaanaysaa yacni dadka xataa maamulka in badan oo ka mid oo dadka maamulka ku jira oo deegaanka ka yimaaday, in badan oo ka mid ah waa dad aanan xaqiiqdii wax saas aanan garanin. Iyo maamulkana goolkiisa wuxuu ahaa dad iyagu isaga ka amar qaadan kara 100% oo sida deegaanka ka mid ah inay keensadaan.
Manhajka waxbarashada iyo lacagtu ma shaqaynayeen magaalada Laascaanood marka loo fiiriyo?
Manhajka waxbarashada, waxyaalaha aan ku soo arkay magaalada waxaa ka mid ahaa in manhajka waxbarashada Somaliland in lagu dirqin jiray ama lagu qasbi jiray iskuullada, iskuulka xataa hadduu yahay private in lagu qasbi jiray. Waxyaalaha lagu dhigayna qeyb weyn ay ka ahayd ma taqaannaa taariikhdii markaas ma taqaannaa dadka hadda maamulka gacanta ku haya ama soo maray ama jabhadda SNMta in loogu dhigi jiray. Waxyaalaha xaqiiqdii iskuul ee dhistay, waxaan booqday Ari Caddeeye, iskuul ay dhistay, Allah u naxariistay, Hodan Naaleeye, qof Soomaali oo la yaqaano. Iskuul private ah oo yacni ardayda xataa si kaala arag ay u dhistay, wax walba ardayda laga bixinayo. Almost wuxuu ekaa iskuulka iskuullada public schoolska oo qurbaha ku yaala oo kale. Ardayda cuntada laga bixin jiray, uniformka laga bixin jiray, wax walba feega laga bixin jiray, waxbarashada laga bixin jiray. Iyadoo saas ay tahay oo lacagta iskuulka dibadda ay ka imaaneysay, hay'ado la soo marinayay ba haddana maamulkii markaan u tagay waxaa lagu yiri waxaan ku qasbannahay inaan dhigno waxbarashada iyo manhajka Somaliland oo ay ku jiraan in dadkii iyagu taariikhdooda soo maray oo u dagaalami jiray SNM-ta iyo ma garanaysaa dadkii iyaga hero, dadkii iyagu ay u haysteen heroes ah, mujaahidiinta ugu yeeraan baa ku qoran buwaagta, ardaydii baa la barayaa.
Geesiyaashu ahaa waa mujaahidiinta ugu yeeraan. Waana wada hal reer.
Waana wada hal reer.
Waay.
Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa markaan ku yidhi maxaad ka waran, maxaa dhacaya haddaad dhigi weysid? Maamulihii wuxuu igu jawaabay annagana waana la xirayaa, iskuulkana waa la xirayaa. Marka waad dareemi kartaa cabsida meesha ay gaartay.
Waay, lacagta iga waran marka sidoo kale lacagta wax ma lagu iibsanayo magaalada Laascaanood markay timaado shilinka Soomaaliya?
Waxaan Lacagta lagu iibsanayay magaalada Laascaanood way ka duwaneed magaalooyin kale ee Somaliland. Waxaa wax lagu iibsanayay lacagta doolarka baa lagu iibsanayay. Waana dareemi kartaa dadku inaysan jecleen xaqiiqdii. Yacni lacagta doolarka oo markaas doolar ahaan aad ugu iibsanaysid markaa maqaaxiyada tagtid, markaad dukaamada tagtid, markaad wax u baahan tahay, doolarkaas baa la isku dirayaa. Marka intaasoo cent iisoo dir ama doolar iisoo dir ama half dollar iisoo dir baa lagu leeyahay. Marka waxyaalaha xagga waxbarashada haddaan ku laabto aan ku soo arkay waxaa ka mid ah yacni wiil waxaa jiray magaciisa Cawaale la yiraahdaa, inaa maqashin waa laga yaabaa. 2021kii wuxuu ka galay number one, kaalinta koowaad ardayda Soomaaliya oo dhan. Dhinaca Galmudug buu ka soo galay. Imtixaan aduu laga qaaday arday 34,000 ah buu number one u galay. Wiilkaas wiil reer Laascaanood uu ahaa. Cadaalad darada ku dhacday baan rabaa wax yar inaan kuu sheego.
Waay, see Galmudug uga soo galay imtixaanka?
Haa, marka waa qiso cajiib leh xaqiiqdii.
Waay, Xawaala la yihahdaa.
Oo Cawaale la yiraahdaa. Haddaad hadda fiirisid Google-ka, number one buu ka galay ardayda Soomaaliya oo dhanba imtixaanka dugsiga sare 2021kii.
Waay.
Marka
Bal iga sheeg qisadiisa marka, wax iga sheeg bal Cawaale xaggee wax ku bartay, see ku timid inuu Galmudug ka soo galo doorasho?
ha marka Cawaale reer Sool ayuu ahaa, reer Laascaanood. Agoon buu ahaa, nin waxbarashada aad u jecel buu ahaa. Anigu Muqdisho aan kula kulmay. Marka Cawaale kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad meelahaasuu ka galay imtixaanka ii sheeg Somaliland ee markaa Laascaanood laga qaadayay 2020. Marka Cawaale waxaa ku dhacay in gacan bidixeyn weyn lagu sameeyey. Marka maamul goboleedyada waad aragtay, ardayda 10-ka ugu sareysa oo kale ardayda waxaa la siiyaa scholarships, banaanka loo dira, ama markay ugu yartahay waxaa weeye gudaha wadanka scholarship lagu siiyaa, wax laga baxshaa.
Cawaale waxaa weeye waa la siin waayey isagoo kaalin fiican ka galay imtixaanka Somaliland oo dhan. Aad buu u niyad jabay, laakiin muusan quusan. Haddana wuu baxay sidii si lamida, wuxuu tegay Puntland, Garoowe, imtixaankoodii buu galay. Waad ogtahay Somaliland, Puntland imtixaano ka duwan Soomaaliya haystaan. Marka sidaas si lamida kaalin fiican buu ka galay. Isagiina waxaa ku dhacday gacan bidixeynka leh. Nin agoon uu ahaa, muusan quusanin, wuu watay, wuu sii diyaariyay imtixaankii 2021kii. Galmudug buu yimaaday, Gaalkacyuu yimaaday, qeybta Galmudug. Imtixaanadii uu diyaariyay, dugsigii saruu haddana ku laabtay. Imtixaankii uu fadhiistay, Ilaahay amarkiis waxa weeye Ilaahay wuxuu qadaray number one inuu u galo 34,000 oo arday oo Soomaaliyeed.
Suu ku galaya marka imtixaanka, suu ku helaya gelitaanka imtixaanka, ruqsadda imtixaanka?
Ha.
Suu ku helaya Puntland iyo markuu yimaado Galmudug iyo intaba suu ku helay?
Koley Wuxuu uu isregister gareynayay, qof localka ah buu iska dhigayay. De muusan sheegin meeshu ka yimaaday, waxyaalihii dhacay, waxaas oo dhan. Imtixaanka marka way waxaa jirta ugu fadhiisanayay, faahfaahinta hoose ma sii weydiin, laakiin yacni markuu iga sheekeeyay xaqiiqda aad baan yacni ula yaabay adkeysigiisa, resiliency.
Marka iskuullada qaar uu tagaya caawinaya miya marka iskuullada sare?
Iskuullada sare, haa.
Waayo, imtixaankii uu galay.
Imtixaankuu galay, imtixaanka marka uu diyaarinayay, of course imtixaan ma ahayn oo mataqaan loo keenayay. Markuu imtixaanka number one ka galay Galmudug, Qorqor baa u yeeray madaxweynaha Galmudug, wuu ku casumay madaxtooyada, wuu la casheeyey, sawir bay wada galeen. Isagana waxaa ku dhacday ma taqaannaa sidii hore si la mid ah. Muqdisho yimaada, isagoo Muqdisho jooga ayaa waxaan kula kulmay.
Liiskii marka waa laga reebay isagana dadkii dibadda waxbarashada, deeq waxbarasho.
Wax haa, wax wax deeq waxbarasho lama siin, laakiin at least madaxweyne Qorqor wuxuu uga duwanaa aad buu u soo dhaweeyey. Hadda haddaad fiirisid, Google garaysid, waa arkaysaa isagii madaxweyne isla taagan hadda marka.
Maxaa diiday marka inuu ka qayb galo ardadii loo qaadayo deeqaha waxbarasho?
Mar walba waxaa la ogaanayay meesha uu ka yimaaday in uusan local community uusan ahayn, dadka deegaanka uusan ahayn ayaa la ogaanayay. Marka haddeertaan alxamdulilah waxaa la ii sheegay inuu helay mataqaana Xamar buu yimid hadda, wasiirka ma taqaannaa matala gobollada ma taqaannaa Soole ka soo gala xaggaas baa la ii sheegay mataqaana inuu wuxuu dhameeyey, waxbarashana helay scholarship ah.
Xamar uu yimid aad tiri?
Laakiin you can imagine inta sano ay ku qaadatay, intaasoo sano mataqaana uu helay.
Wallaahi waa arrin la yaab leh, waana qiso la yaab leh, waana arrin abuureysa ma taqaannaa inuu qofkii rabo inuu fahmo waddankeena xaaladda uu marayo inuu fahmi karo waxa ku dhacay Cawaale. Arday yar oo dadaalaya, dhibcaha imtixaanka uu keensaday iyo kaalinta uu keenay kuma filna inuu helo fursaddiisii uu xaq u lahaa.
Absolutely. Waxaa keenayana waxaa weeye mar walba waxaa la fiirinayaa qodobkan ah 4.5 ka xaqiiqdii dhibaato weyn buu ku hayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dhibaato uu ku hayaa dadka iyaga laftarkooda aqoonta bartay ee competency u leh inay qabtaan.
Waay. Muxuu wax ku waayey marka haddii kaba soo qaad Somaliland markuu joogay muxuu wax ku waayey? Puntland sidoo kale muxuu wax ku waayey? Galmudug sidoo kale muxuu wax ku waayey?
Mar walba waxuu wax ku weynayay waxay ahayd in uusan xaq u lahayn dad isaga ka xaq badan inay meesha joogaan. Mar walba dad isaga xagga saami qaybsiga kaga awood badan inay meesha joogaan. Scholarship-yadana badanaa waad aragtay, waxaa la soo marsiiyaa maamuladan marka xildhibaanada marka cagta ma taqaannaa ku sii dhufta oo mar walba waxay u qaybiyaan, qof walba wuxuu u qaybinayaa dadkiisa isaga goonida ah. Waxaa laga yaabaa maamulada in la kala siiyo tiro mataqaana xadidan. Tirada xadidan qof walba wuxuu isku dayaa isaga marka cunugu adeerka u yahay, cunugu abtiga u yahay, cunugii isaga uu dhalay, xataa baadiyaha ka keeno inuu siiyo. Wayna jirtaa xaqiiqda, iyadoo badan ayay dhacday oo noocaas oo kale ah.
Waay. Aadan uga xumahay runtii arrintaas Cawaale maaragta ku dhacday. Haddaan u noqono marka deegaankii hadda xaaladda koleyba qurba joogtu aaday isku abaabushay, waa la socdaa meel walbay joogaan. Dagaalkanna waxa uu calaamad u yahay rabitaanka shacabka in dadka deegaankaasi ay muddo dheer waxay u taamayeen hadda ay heleen dad hogaamiye iyo shacab kaca.
Arrintaasna waxay u baahan tahay lafteeda xaqiijin rasmi ah in dadku ay helaan waxay rabeen. Marka dadka reer Laascaanood maxay rabaan? Sidee ku noolaan karaan? Maxaa mustaqbalkooda u qorshaysan?
Koley dadka reer Laascaanood haddii marka la maqlayo oo de Soomaali weyn iyo dadka hadda maamulka gacanta ku haya ee federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiiradiisa dhammaan, kole wataciyaha udunun waaciyaha, dhegtii wax un fahmaysa oo maqlaysa unbaa maqlaysa, laakiin way hadleen, waxayna go'aansadeen in ay iyagu masiirkooda ama mustaqbalkooda gacantooda ay ku qabsadaan. Waxay rabaan inay maamulkooda ay samaystaan oo cidna markaas aysan u daba fadhiisan rabitaankooda iyo dareenkoodaba. Waa yacni arrin xaqiiqdii qof walboo Soomaaliya maanta xaq uu leeyahay, dastuurkan uu ku qoran tahay. Marka rabitaanka dadka reer Sool ama reer Laascaanood ama reer SSC, waxaan is leeyahay rabitaankooda uu cad yahay, oo maanta dagaalka 6da bilood socday muusan dhicin rabitaankooda hadduusan jirin. Dagaalka waxaa lagu tilmaami karaa dagaalka ugu dheeraa hadda Soomaaliya ee gashay ilaa iyo qaxi, macnaha dagaalkii ka dhacay Xamar 4ta bilood kana hadda ka dheer, kana ka wax xagga mataqaana dhibaatada soo gaartay shacabka. 200 in ka badan oo qof ayaa ka qaxday shalay iyo maanta. Waad arkaysa madaafiic baa laisku garaacayay, hubabka nooca ugu dambeeya laisku garaacayo, maanta qof Soomaaliya gacantiisa ay geli karto. Marka waxaa loo baahan yahay go'aan geesinimo leh in madaxda federaalku ay qaadato oo dadka rabitaankooda u ogolaadaan. Anigu aragti ahaan saas ayaan aaminsanahay, saas ayaana qabaa. Maanta haddii aan la sameynna maalin maanta ay ka xun tahay arrintaas way sii xumaanaysaa. Maanta haddii aan wax laga qaban karin, maalinta ugu horreysa dagaalka uu dhacayay waxbaa laga qaban karayay, bishii ku xigtay waxbaa laga qaban karayay, bishii kusii xigtay waxbaa laga qaban karayay. Marka the more ay mas-uuliyiinta ama madaxda Soomaaliyeed ay sii sugaan inay dadka kala dhex galaan, dadka rabitaankooda ay ogolaadaan, the more ay hawsha sii xumaato, dadkuna sii barakacaan, dhimasho badan ay imaato, dhiig badanna u daato.
Waa sida muuqata, waxaa muuqda hadda inaad go'aansateen inaad Somaliland iyo Puntland midna aydan ka mid noqon. Marka seed rabtaan inaad wax u dhistaan?
Koley hadda sida aad caadiga aad la socotid, gobolka wuxuu leeyahay odayaal dhaqamo ah, isimo, garaado ayuu leeyahay. Iyaga hadda la sugayaa inay baarlamaanka soo magacaabaan dadkii adduunka la shaqeyn lahaa, dadkii ma garanaysaa baarlamaanka noqon lahaa, Soomaalida iyo hay-adaha caalamka la shaqeyn lahaa. Meel fiican ayuu marayaa. Inta aniga hadda aan ogsoonahay, aan ka warhayo, waxaa laga yaabaa usbuucanba in lagu dhawaaqo dadkaas oo dad xul ah oo markaas waxaa weeye Baashi regional level iyo international levelba la jaan qaadi karo inay noqdaan ayaa rajeyneynaa. Xaqiiqdii dad waxaan rajeyneynaa inay noqdaan gobolka horumarin kara, dadka soo celin kara waxyaalahan hadda xagga siyaasadda iyo xagga militariga loolanka ka jira gobolkana ma taqaannaa dhinaca dadka u ridi kara oo aadsiin kara.
Waayo, rajada laga qabo in aad haddii xal la helo, waan waan la helo, in Somaliland aad kasii mid ahaataan, maxay la eg tahay?
Waxaan leeyahay waa 0%. Aad bay u adag tahay. Xataa waxaad adkaan doonta inay dadka sii wada noolaadaan. Xaalad adag baa dadku ma taqaannaa maamulka Somaliland uu geliyey. Dadku xataa yacni walaaltinimadii iyo dhalashadii baa hadda sii luntay. Inay saa ahaatana ma ahayn. Adduunka waxbaa laiskugu reebtaa oo waxa weeye dhalashada iyo dhiigga iyo ma taqaannaa derisnimada waa wax waara oo haraya, sababtoo ah waa wax sharaftu ay ku jirto, magacan uu ku jiro. Laakiin waxaa u maleysaa maamulka Somaliland inuu ugu talagalay dadka qabaaisha meesha isla dega inaysan mar dambe isku soo laaban, inaysan mar dambe kala guursan, inaysan mar dambe xataa ma garanaysaa isla degin. Cadaawaddan hadda ay abuureen ay noqoto cadaawad sanado badan oo jiro soo socda inay jiri doonto. Xaqiiqdii waxaan isdhahayay anigu wax badan aan ku fakarayay shacabka ma garanaysaa xaggaa degan in ay ka hor imaanayaan maamulka, dhihi doonaanna waxaa wadiin wax saxa ma aha. Waxaad ogsoon tahay ayaan loo
Waa ka hor yimaadeen runtii, dad badan oo waxgarad oo diidaa jira sida u dhaqmay maamulku, u dhaqmay ciidamadiisu u dhaqmeen. Marka In la kala saaro mararka qaar qabiilka iyo nimankan maamulka haysta oo iyagu ciday doonaan dili kara. So ma habboona inaad kala fahantaan?
Anagu waxaan is leenahay intii la rabay lama qaban. Tusaalena waxaan kuu siinayaa hadda markii madaxweyne Farmaajo markuu joogay maamulka waad ogeyd, wuxuu isku dayay extension inuu sameeyo, wuxuu isku dayay inuu mataqaanaa awooddu sii dheeraysto. Dadka xaqiiqdii ka hor yimaaday oo yiri hawshaa nooma qalanto, dalku burbur buu aadayaa, 1991kii baa lagu laabanayaa, dad shacabay ahaayeen is abaabulay markaas. Waxay rabaan ha ahaadaan, magacay rabaan ha sheegtaan, laakiin arrinkaas Soomaali weyn, Soomaali badan ayaa ku raacday dadkaas oo yiraahday dee madaxweynuhu waa in laga qabtaa wuxuu sameynayo. Waa loo sheegay, waa loo sheegay, waa loo sheegay, wuu maqli waayey. Rag waxa weye siyaasiyiina u sheegay, wuu maqli waayey. Rag isaga dowladdiisa ka mid ah u sheegay, wuu maqli waayey. International communityga u sheegtay, wuu maqli waayey. Laakiin mataqaana markuu arkay xaqiiqdii in dadku dee hub ay soo qaadanayaan, xukunkiisana la dagaalamayo, markaas dib ayuu u baxay, hawshiina wuu bedelay. Marka level noocaas oo kale anagu maanan arag. Marka haddii la arki lahaa level noocaas, wayna awoodaan xaqiiqdii, waana la samayn karaa. Dee qofka waxa weye daalimka ahna waxa weeye levels lagu kala qabto buu leeyahay. Diintana noo sheegtay, mar carabkay joogtaa sheekadu, marna adinkay joogtaa, marna niyadday joogtaa, niyadda inaa ka nacdid wey. Marka levelskaa kala duwan, afka iyo niyadda waan aragnay, laakiin ficilkii weli maana arag.
Waay, maxaa is leedahay marka ka dhalinyaro ahaan markaad fiiriso qurbihii iyo gudihii, cadaawadda abuurantay waxaa keeni kara waa dareemi karaa. Waxa laysku haysto waa Laascaanood, ma aha Burco iyo Hargeysa ma aha. Dadka reer Laascaanoodna xaqay u leeyihiin inay isdifaacaan cid kastoo soo kusoo duusha, hadday noqoto xitaa qolada ay ka tirsan yihiin reeraha ugu dhow ee qaraabada la ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, cadaawaddaas ka dhalatay dagaalkaas ma jiraa dhabe lagu baabi'in karo, xitaa haddii la kala noolaanayo oo sida hadda muuqataba si laysugu soo noqdo ma jirto, laakiin haddana aan cadaawad loo qabin? Markaad fiiriso Somaliland weligeedba akhyaarteeda iyo dadkeeda iyo culimadeeda iyo dad badan oo ka mid a nacayb Soomaaliyeed ka hadli jireen, cadaawad Soomaaliyeed ka hadli jireen, laakiin haddana inaan reer Laascaanood saasoo kale aysan noqonin oo tusaale ahaan Xamar markii la joogo dadka reer Somaliland cidima necba, lamana caayo, lamana necba, laakiin iyagu nacayb ay abuureen, nidaamkaana keenaya, ma aha shacabka. Marka ma laga heli karaa Laascaanood nidaam ka duwan ka Somaliland ka jira oo aan kala fogeynaynin dadka Soomaalida af iyo adinba?
Hadda su-aasha su-aal fiican weeye. Kole waxay ku xiran tahay waqtiga marka la joogo iyo qaswatulfikir ka jira markaas. Hadda qaswatulfikir ka jira waxaa weeye nacayb baa abuurmay, dagaal baa lagu jiraa, nimankan ha baxaan, markaas baana ka hadlaynaa wax kale oo arrimo kale ah. Marka iyaguna saa sheegta weeye, 30 iyo xoogaa sano qaswatulfikri dadka waxaa lagu waday ah Soomaali way idin neceb tahay, Soomaali weyn ma tihidiin. Yani cunugii 1991kii dhashay, imagine, yani wuxuu maanta aaminsan yahay, waad dareemi kartaa, oo haddana waxba aan ka jirin.
Laakiin nidaamkaa ku shubay, waxaan ka wadaa nidaamkaa abuuray waxaas, dadka ma aha. Ee Laascaanood berrito haddaan aragno nidaam saas oo kale iyagana Somaliland nacayb u abuuraya oo shacabkii ku shubaya, taasaan ka warwaraya, waxaan ka hadlaya taas wey.
Taas waxaa looga hor imaan karaa waxa weeye horta caano daatay dabadood la qabay. Kow, hadda in dagaalkan la joojiyo waa qasab wey, si walba lagu joojin karo. Iyaguna in ay level dadku ay ku wada hadli karaan. Waxaan is leeyahay anigu waxa weeye way imaan doontaa. Dadka aqoon-yahaniinta ah, dadka mas-uuliyiinta ahna shaqo weyn iyo waajib culus oo weyn ayaa saarmi doonto in la kala saaro macnaha cadaawadda dadka iyo cadaawadda maamulka. Laakiin hadda anigu markaan hadlayo dadka shacabka waxay aaminsan yihiin un baan kuu sheegaya, laakiin anigu hadda ay weydiisid ma qabtaa, jawaab ka duwan bay noqonaysaa. Marka waxaa looga saari karaa arrinkaas waxa weeye in sanado kadib laisku dayo dadka marka in qalbigooda iyo maskaxdoodaba cleansing lagu sameeyo oo la dhaqo oo laisku dayo ghaswatulfikirkii dhacay. Way adkaanaysaa xaqiiqdii, laakiin yacni dadka aqoon-yahaniinta ah, dadka mas-uuliyiinta ah, haddana waxaad arkaysaaba yani xataa dadka mas-uuliyiinta reer Laascanood markay hadlayaan hadalkooda badanaa wuxuu ku jeedaa maamulka, laakiin shacabka ah kuma jeedo. Laakiin shacabka dareenkooda waxa weeye in maamulka iyo shacabku ay isla socdaan. Marka taas mar walba way jiri doontaa, sababtoo ah waad dareemi kartaa qof la qaxiyey, Caruurtiisii, reerkiisii, islaamihii baa waxay ku dhalayeen wadooyinka, camps ayay ku dhex dhalayeen, yacni roobka meeshaas ku qabsanayay, wax walba waa dareemi kartaa. Marka waa xaqiiqda, waxaan dhihi karaa waa shaqo u taalla aqoon-yahaniinta, haldoorka, mas-uuliyiinta, mataqaana dhaqanka, dhammaan dadkoo dhan in fikirkan oo kale uusan dhicin, sida maamulka hadda Somaliland ay ugu shubeen dadkooda fikirkan, taas si la mid ah. Sababta anagu waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaan ka duwanaano maamulka Somaliland. Waxoodoo kale haddaan sameyno, isku midkii baan noqonaynaa. Laakiin se qaabkaan uga duwanaan karno waxa weeye in aan yacni dadkii loo tusay inay walaalo yihiin. Saan kuu sheegana, waa shaqo u taala dadka haldoorka ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynayaa marka doorka qurba joogta in la xaliyo mashaakilka, gaar ahaan in wax laga qabto adeegyadii bulshada iyo kaabayaashii dhaqaalaha magaalada, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo ganacsiga iyo jidadkii. Maxaa u diyaarsan qurba joogta haddaad iiga waranto?
Xaqiiqdii qurba joogta reer SSC hadda xoogga waxay saareen oo ilaa hadda ay saarayaan dadkii soo qaxay sida loo caawin lahaa. 200,000 oo qof in ka badan baa soo qaxday. Magaaladu waxay ahayd magaalo kobcaysa oo koraysa. Dagaal intaan la eg, xataa dagaal qabiil ah kama dhicin ilaa iyo yacni 91-kii. Waxay ka mid ahayd Laascaanood magaalooyinka loo yimaado, mataqaana gobollada kale looga yimaado. Marka dadkaas sidii loo caawin lahaa, nolol loogu sameyn lahaa, in aysan yacni aysan sii bixin oo dee waddanka ay ka sii guurin, magaaladooda kusoo laabtaan. Dad badan oo maataa ku jiray, dad badan oo waxaa ku jiray xataa dadkooda ay ku dhinteen dagaalka. Waxaasoo dhan in mataqaana la caawiyo oo hay'ado loo sameeyo oo nidaam loo sameeyo. Hawshaas ayay mataqaana hadda qurba joogta xoogooda 100% ay gelisay, meel fiicanna way u mareysaa. Sidoo kale wixii laga qaban karo in xal la helo, oo haddii ay noqon lahayd in lala hadlo yacni international community, haddii noqon lahayd in lala hadlo dowladda federaalka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd in lala hadlo maamulada kale, haddii ay xataa noqon lahayd in baaq iyo loo jeediyo maamulka Somaliland laftarkiisa, intaasoo dhan waa yacni way sameeyeen. Marka ma yara xaqiiqdii dhaqaalahooda, bil walba dhaqaaley soo diraan oo dadka in lagu caawiyo loogu talagalay, mataqaana dadka in loogu warhayo loogu talagalay. Marka shaqo weyn baa xaqiiqdii, waana ogsoon tahay oo gobolkaas ayaan leh kama jirin wax maamul oo xaqiiqdii u hagar bax. Qurba joogtu marka waxay ahayd meel mataqaana dadka resources ka soo gala oo mataqaana dhinac walba ka caawiya. Marka waxaan is leeyahay qurba joogta shaqadii looga baahnaa iyo mataqaana shaqo ka badanba way qabteen, waana laga sii rabaa inay qabtaan xaqiiqdii. Intaas keliya ma aha, sababta baahidaa keenaysa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Xidig ayuu ahaa oo ka mid ah bahda waxbarashada magaalada Minneapolis ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Wuxuu ka waramaya xaaladda magaalada Laascaanood iyo sida ay tahay dadka Soomaaliyeed inay u wajahaan markay timaado in xal loo helo mustaqbalka dadweynaha ku nool magaaladaasi. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii ra'yiga qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaan. Nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.